Meel aad iyo aad u nasiino badan. Anuu hadda waxaan u soo socdaa dalkii. Waxaan jeclahay mar waliba ummadda Soomaaliyeed inay nabad ku noolaato. Ummadda Soomaaliyeed horumar baan u rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed dowlad caadila ayaan u rajaynayaa. Dhibaatooyinka maalin walba la sheegayo ee soo noqnoqonayana Ilaahu naga bixi baan leenahay, Ilaahu naga bixi. Soomaalidana waxaan leeyahay qaladaad badan baa dhacay, horey baa xaq badan loo lunsaday, dad badan baa la laayay, dhibaato badan baa la geystay. Ilaahay loo noqdo Soomaaliya, Ilaahay loo noqdo Soomaaliya, Ilaahay loo noqdo. Laba ragcoo istikfaara oo bannaanbaxa iyo laba ragcoo istiqaaraha la tukado Soomaaliya, nasriga khayr qabaa noo imaanaya. Anugoo suldaan Soomaaliyeed baan ahay. Anigu magacaygu waa Suldaan Xuseen Warsame Shido, waxaan ahay suldaanka beesha Sacad. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahweynta Hawiye, bahweynta Hiraab iyo bahweynta Habargidir. Gaar ahaan na waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan rabaa laba eray oo yar, hadal sii dheer ma wato, inaan ka idhaahdo oo ka soo yeeray walaalaheenna beesha Maxamuud Hiraab ama Duduble hadba sidii loo yaqaano, taasoo ahayd mar ay ka hadlayeen dembina u yeelayeen suxufiga Daahir Cabdulla Calisow. Daahir Cabdulla Calisow waa nin Sacada. Hadduu wax u geystay beesha Duduble, waxaan arkaynaa meesha ugaaskoodii, nabadoonnadoodii inay u wada dhammaayeen. Markaasoo kale waxaa la rabay ayadoon isgaalaysiin ay imaan, ayadoon imaanin in ibliis iyo shayddaan laysku tilmaamo, ayadoon imaanin afalagaado, in haddii dhib laga tabanayo nala soo gaarsiiyo. Haddii sida dhaqanku ahaa ama Soomaalidu waxaa jirta wax maaragtay, waxaa la yidhi wixii nin dhibaa qoysuma dhibaan. Haddii ayagu ay ku dhib ku noqotay ama hadalladiisoo saxaafadu u adkaysan waayeen, ayagoon hanjabin, ayagoon caytamin, ayagoo aflagaada ka dhicin, inay si gargeliyaan noo soo gaarsiiyaan bay ahayd. Aad waxaan uga xumahay caqli ma shaqayn. Waxaan leeyahay beesha Duduble caqli ha shaqeeyo. Dhammaan waxaa soo wacaya Habargidir oo dhan, afartii Habargidir iyo Soomaali kale intaba, iyadoo la weydiinayo suldaan maxaad ka tiri hadalladii. Waxaan leeyahay walaalaheen Maxamuud Hiraab, waxaad ku hadasheen gefkeeda iyo qaladkeeda ay leedahay. Haddaan anagu Sacadna waxaa ku jirtay nabadoon dhahaya Sacad waxaan u sheegaynaa haddaysan yeelin saas waa hanjabaad. De meeshii Sacad Duduble ugu hanjabi jiraan uma aqaano, waa taariikh iga dambaysay. Marka waxaan u sheegayaa beesha Maxamuud Hiraab waalatinimada iyo sharafta inaysan ka tegin. Anagu maanta uma quuro inaan u hanjabo. Isgaalaysiinta waxyaabaha maaragtay oo dhan inay ka fogaadaan ayaan kaga hadlayaa arrintaasna. Daahir Cali Soona waxaan u sheegaya inuu yahay nin Sacad Siciida, maantana aana u qaadaynin gaf, gaalaysiin, cay midna, waana shaqadiisu, waa suxufi. Waxyaabaha qaarna waxaa loo baahan yahay dad markay dhaqankii ugaasyadii iyo nabadoonnadii ay meesha joogaan, wax ka xaaraansan baa jira dhaqanka, dadka kalena u furan. Dhaqanka waxaa ka xaaraansan waa hanjabaadda iyo cayda. Nin dhaqana oo ugaasa ama nabadooni wuxuu ku hadla maaha. Taasna waxaan leenahay waa inay ka bixiyaan raaligelin degdega beesha Duduble. Annaguna waxaan u sheegaynaa inaan haddaan nahay Sacad uga fadhino taas ilaa ma ay taas raaligelin ka bixiyaanna. Dacwotooda hore nooma soo gaarin, hadda kadib haddayna soo gaaraana ilaa aflagaadaday geysteen ay oborojeeskiisii raaligelinteeda aysan ka bixin, wax ka qaban mayno hadda kadib dacwadooda soo gaarta. Waxaan leeyahay taasi Soomaalida oo dhan oo markhaatiha ka ahaato. Waxaanan u quurin oona nagu lahayn ayaan kala kulannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo.